Qorshaha aan wadna annaga waaba waxaad moodaa inuu soo gunaanadmay. Haddii cid sii wadoo kaabta aan la helin, khatarana ma jiraan. Khataraha jiraa waxay ahaan jireen intii aan qabanay oo sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyeyba Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey. Waa wax muuqdoo la qabto, la taaban karo, waana lasii kordhiyo, aadaa loo sii kordhiyey. Marka waxaan leenahay fatahaadihii biyaha guurtida oo dhinaca Itoobiya ka imaan jirana haddii laba meelood lagu qabtay, webigiina meeluu kasoo baxaya la xiray, meelo waaweyn oo kale sida Waraabaalo oo ka neefsadana loo sameeyey, webiga in rajadiisu ay wanaagsan tahay oo khataro dambe aysan Beledweyne ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana waa wax rabaani oo Ilaahay xaggiis ka yimaado, lagu sabarsan yahay. Meelaha adduunyada waaweyn ee ka dhacaan sidaa hore kugu sheegayba. Marka ma filayna annaga guddi ahaan iyo bulshada intii nala aragti ahba in khatarihii badnaa ay meesha ka baxeen aan u aragnaa, laakiin wixii noo yimaadana waa wax aan waayo aragnimo aan ka heli doono insha Allahu tacaala. Waxa uu noqon karaa tallaabooyin dheeraada. Waxaan u aragnaa shaqo marka meel la keeno meel bay ku eg tahay, wixii Ilaahay keeno baa dhammaystiran. Annagu waxaan is leenahay rajo wanaagsan oo wixii aan qabannay in hore loo sii wadi karo. Iyagaa xitaa u baahan dayactir. Shay marka la qabto haddii aan faraha lagu hayn oo aan la dayactirin oo aan la ilaalin oo laga warqabin, isagaaba burburayaba. Sababtoo buurarka la dhigay waxaad arkaysaa xoolihiia dul maray, dadkiyaa baabi'inaya, baabuurtii magaalada carra buuxinaysa, ciid ka soo qaadanaysa. Waxyaabahaas oo dhan haddii aan faraha, waxaad arkaysaa buurarkii la dhigay baabuur magaalada ka baxdo ciid ka soo qaadaysaad arkaysaa. Haddii aan loo helin awood celisa, maarata waa sii baaba'aya. Xoolaha lagu kor wado buurarka, dadka muxuu ahaa maraya, baabuurta maraysa dushooda, waxaasoo dhan way sii baabi'ayaan. Marka dadaalkaasoo lasii adkeeyo, la waardiyeyso, isha lagu haayo, isagana hore loo sii wado, meeshii wax lagu ekeeyey ee daraasad kale lagu sii samayn karo, hore loo sii socodsiin karo, oo ciddii ka naxayso gobolkan ee ka naxayso dadnimo ku jirto inay yimaadaan. Sababtoo annagu waan ku dhalanay, waan ku dhalnay, waan ku dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Meelaan ka aadaynaa ma jirto. Nin waliba maanta gobolkiisa u cararay. Gobollada horu mara la cowriyahay maanta waa dadkoodii maal gashaday. Sababtoo waxaan aaminsannahayba inaan annagu wax qabsannay bacdallaahi Ilaahi subxaana wa tacaala markuu noo fududeeyey oon Ilaahay tala saarannay, inaan annagu isku tashi samaynay, Ilaahayna tala saarannay, Ilaahayna noo fududeeyey. Xaq baana naloogu leeyahay inaan dalkeena wax u qabanno. Haddii ay taasi dhacday, waxaan leenahay ciddii marka fatahaadaha Beledweyne siday u geli jireen u baabi'inaya waa la wada arkaya, oo adduunyadii maanta waxa waa mid meel wax lagu kala qarsoon ma jiraan. Sida wax looga qabtayna way arkayaan, sida uu wax ku sii socon karaanna way arkayaan, ama ciddii hadda uun joogtay wax ka weydiin karaan. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaan, waxay yidhahdeen nin fadhigaaga u jeeda looma sare istaago, sare istaagaagu wax qiimaa u dhali maa. Marka Beledweyne ciddii ka dhalatay iyo ciddii ka naxaysa iyo ciddii saaxiiballa ahba, waxa weeye waxaas meeshii laga sii wadi lahaa iyadaa loo bandhigayaa. Laakiin inaan maanta dhahno muxuu ahaa hana laga soo gaaro, taas ma ku daraayo. Sababtoo ah 60kii ilaa yoomana haada cid kasta, dowlad kasta way arkaysay, cid kasta way arkaayeen, dadka u dhashay way arkaayeen, waxba lagama qaban. Annagaa u istaagno, Ilaahay sabab nooga dhig inaan ku guulayno. Guushaasna annagu sheegan mayno, Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kale u sugnaatay walaalaha na garab qabto dhaqaalaha bixiyey, waxay u sugnaatay dadka niyada naga taageeray, haddana sharaftoodii dadkoodii, dadka ka maqan oo ama qurba joogta ama maqan gobollada kale jira, dadkoodii aa jooga, ehelkoodii aa jooga, waa meeshay ku dhasheen, kusoo waxbarteen, maanta ay sheeganayaan. Marka cid maanta u baahan talo oo hebelow kaale laleeyahay ma jirtee, ninkii codkayga maqla ama muxuu ahaa codkeenu gaaro wuu ku khasban yahay inuu yimaado. Haddii uu maanta noo keeno $1, $1 ninkii ku bixiya, waxaan leenahay qaybuu ka qaatay, waana awooddiis. Marka cidda aan tabaynaa waxaa weeye dadkii u dhashay gobolkan inay usoo gurmadaan.